Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamkee naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saalax Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiiyey Allaha u naxariistay geeridii ku timid marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ahaa halgamaa taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka galay oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey xaafadda barakacayaasha ee Ayax ee magaalada Hargeysa. Wafdi isugu jira odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Dhuusamareeb, islamarkaana ka qayb galay shir nabadeedka ka socda degmadaasi. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, oo maanta booqday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isagoo u kuurgalay xaaladda Soomaalida ku dhaqan xaafadaasi. Maamulka golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta bilaabay dib u dhiska dhismayaal ay dowladda hoose ee magaalada Berbera hore u lahaan jirtay oo ku yaala magaalada Berbera oo muddo 18 sannadood burbursanaa. Wararka caalamka daawadayaal aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ururka Midowda Africa ayaa waxa ay u dirayaan ciidamo gaaraya 7500 dalkaasi Nigeria. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey Allaha u naxariistay geeridii ku timid marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ahaa halgamaa taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba ka galay, islamarkaana maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo saaka ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa howlihii uu kacaanka u hayay waxaa ka mid ahaa suugaanta, horumarinta afka Soomaaliga, cilmi baarista dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed iyo weliba nabadeynta. Marxuumka ayaa dhowaan laga soo celiyey dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo arrimo caafimaad halkaasi loogu qaaday. Kadare ayaa gacan weyn ka geystay sidii loo horumarin lahaa farta Soomaaliga, isagoo ahaa qabiir ku takhasusay cilmiga luuqadaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xaafadda barakacayaasha ee Ayax ee magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal guryo gaadhaya 350 guri oo loo dhisay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xaafadda Ayax 4 ee magaalada Hargeysa. Waxaana mashruucani iska kaashaday Wasaaradda Dibudejinta ee Somaliland, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hay-adda dadka reer Jabaan, hay-adda UN Habitat iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Munaasabad loo qabtay furitaankii mashruucani ayaa waxaa halkaasi hadle ka soo jeediyey guddoomiyaha xaafadda laga hirgeliyey mashruucani, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland Shukri Xariir, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Dibudejinta ee Somaliland Axmed Cali Kaahin Casood. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen baahida loo qabay mashruucani loo hirgeliyey dadka barakacayaasha ah ee halkaasi ku dhaqan.
Intaa kadib, Ilaahay baa mahadleh noo suurtogeliyey halkaasoo bannaan magaalada in laga dhisay. Ilaahaasaa mahadleh.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa dadweynaha reer Jabaan ee loogu deeqay deeqda ballaadhan ee dhiskaa gurya aragtaan, marshuucaasoo ka kooban 350 guri iyo adeegooda. Dadweynaha deeqdaa noogu deeqay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, mahad ballaadhan baan u jeedinaya.
Dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland, waxaynu guud ahaan ku soo duuduubaynaa arrintaas in ay ka mid tahay arrintanu barnaamijyada horumarineed ee dowladda Somaliland ay ugu tala gashay ee siyaasadda madaxweynaha ka mid ah in la daryeelo danyarta reer Somaliland, in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha, in la sugo amniga dalka, in kor loo qaado waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo guud ahaanba arrimaha bulshada.
Anigoo u mahadnaqaya Habitat iyo UNHCR, DRC, hay-adihii kale ee iyaguna wax nala qabtay ee halkaana soo gaadhsiiyey, anigoo u mahadnaqaya soo dhoweynta madaxweynuhu baan u istaagay. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa inaan halkan wax laga dhisayne gobollada oo dhan laga dhisayo, taasina ay tahay siyaasaddii madaxweynuhu u dhigay oo uu yidhi danyarta waxa loo qabto ayaa taana keentay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ugu dambeyntii munaasabadani loo qabtay xadhigka jaridda mashruucani loo hirgeliyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhammaan hay-adihii iska kaashaday iyo sidoo kale wasaaradaha ay arrintani khuseysay ee gacanta ka geystay.
Waxaan leeyahay halkan haddaynu maanta joogno oo aynu u dabaaldegayno, aynu soo dejinayno dadkii qaxootiga ahaa ee aynu doonayno in meel fiican iyo wax wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay tahay taynu dadkeena ummaddeena la rabno inaanu maanta mashruuca ka qayb qaato oo aan ugu mahadnaqno duwalkii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee ka qayb galay. Aad iyo aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinaya, aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinayaa. Waxaan idin caddaynayaa in annagu haddaanu dowladdii Somaliland nahay inaannu diyaaru nahay inaannu qaybtayada ka qaadanno, qayb libaaxa ka qaadanno wixii dalka iyo dadka dantiisa ah, ummadda qaxootigaana inaannu xilka iyo waajibka naga saaran aanu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala, ayaanu idinka ballan qaadanaa.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi isugu jira odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Dhuusamareeb, iyagoo markaasina ka qayb galay shirnabadeed ka socday degmadaasi. Warbixintaasi waxaa degmada Dhuusamareeb inooga soo diray Shuceyb Maxamed Cali.
Magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay si isdaba jooga u soo gaarayeen wufuud isugu jirta ugaasyo, salaadiin, wabaro, isimo iyo waxgarad, ayaa maantay mar kale waxaa yimaaday wafdi isugu jira ugaasyo, salaadiin, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka, kuwaasi oo shir uga furmay magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdigu markii ay soo gaareen gagiga diyuuradaha degmada Dhuusamareeb, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyin fara badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, sida bulshada degmooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Balambal, Matabaan, Guraceel iyo degmooyin kale. Wafdiga waxaa loo soo gudbiyey gudaha caasimada gobolka, waxaana xaflad soo dhoweyna loogu qabtay xarunta la doonayo inuu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, haatanna uu ka socdo shir dib u heshiisiin oo lagu mideynayo dhammaanba beelaha dega Galgaduud iyo Mudug. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb iyo qaybo ka mid a waxgaradka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxayna si diiran u soo dhoweeyeen wufuudda ka yimaaday caasimadda dalka.
Shirkaa dib u heshiisiinta ayaa sii socday si loogu gudbo shirkii maamulka loogu samaynayey gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Marka waxay xaaladdu maraysay in wixii hore la iskaga cafiyo, waxna meel la iskaga ogaado. Labadaas qaybood oo ayaana shirka sii waday, beelaha kalena waa loogu yeerayey. Wax go'aanahoo guudoo hadda ka hor hortiin la qaatana ma lahan. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, imaanshahiinnana waa ku faraxsannahay. Soo dhowaada mar labaad.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa hambalyo, soo dhowayn wanaagsan.
Farxad, jacayl ummadeed, intaaba waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kulin leenahay ugaasyadiiyow, odayaalkiiyow, aqoon-yahankiiyow, dhammaantiin soo dhowaada.
Shirka maamul u samaynta labada gobol intaan la gaarin, si beelaha wax dhisanaya isugu caloolfayoobaadaan, in laga hormariyo dib u heshiisiin dadka wax dhisanaya uurkooda la isugu xaaro. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa, aan idinkugu hambalyaynaa.
Waxaan ballan qaadaynaa waxaa laala wixii karankanaga ah oo dib u hagaajinta waddanka iyo dadka iyo dalka yaan ballan qaadaynaa inaan wax ka qabanno wixii aan qaban karno.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiray guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan iyo tuulooyinka u dhudhow dhammaantoodba iyana halkan ayay ka furantay maalintii Khamiistii. Runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayayna ku socotay. Iyana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaalaa, in meesha ugu habboon Ilaahay uu gaarsiiyo. Wafdiga maanta nagu soo biirana qayb ayay ka yihiin dib u heshiisiintaas oo Muqdisho muddo dheer ay ka wadeen beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaan is leeyahay iyaguna kaalintooda ayay ka qaadan doonaan dib u heshiisiinta halkan ka socota, taas oo macnaheedu yahay dhammaan marka la isu geeyo dadka kan gobolka deggan iyo Mudugba.
Si walbay ahaataba, Dhuusamareeb oo xarunta Galgaduuda maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdabajooga ugu soo qulqulayay ergooyin aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala socda beelo aad u tiro badan oo kala dega degmooyin iyo deegaano badan oo Galgaduud iyo Mudug ka mid a. Shucayb Maxamed Cali, TV-ga Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa maanta booqday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isagoo markaasina u kuurgalay xaaladda Soomaalida ku dhaqan xaafadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Mudane Maxamed Cali Nuur America, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, ayaa maanta booqasho ku yimid xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, isagoo u kuuragelayay xaaladda ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda tan Islii. Safiirka ayaa markii uu soo gaaray xaafadda Islii socdaal dheer ku maray wadooyinka waaweyn ee halbuulaha u ah xaafadda Islii, sidoo kalena mid mid u booqday goobaha ganacsiga ay leeyihiin Soomaalida, isagoona wax ka weydiiyey xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigooda. Mudane Cali America ayaa si aada u bogaaday ee horumarka laga gaaray dayactirka wadooyinka waaweyn ee halbuulaha u ah xaafadda Islii iyo weliba heerka ganacsiga ee ay shacabka Soomaaliyeed ka sameeyeen xaafadda Islii. Markii uu soo idalaaday socdaalka safiirka uu ku mariyay qeybo ka mid ah xaafadda Islii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Security oo ah wakiil ka socday xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, sheegayna inay si aada usoo dhaweynayaan safiirka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanka xaafadda Yuusuf Xasan Cabdi, waxaa maanta farax noo ah inaan ku soo dhoweyno ambasadorka Maxamed Cali Nuur Americo oo maaragtay xaafadda Islii aan ku soo dhoweyno. Saa ogtihiinna, xaafadda Islii Soomaali aad u fara badan ayaa degan oo ganacsi aad u wanaagsan ka wado. Waxaan leenahay safiirkaas soo dhowaado. Xildhibaankana cudurdaar uu samaynayaa, uu jeclaan lahaa inuu halkan joogo, laakiinse because of mashruucyo kale oo maaragtay hore usii jiray ayuu maanta fulinayay, marka saas awgeed u imaan waaye. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo ambasadorka. Xaafadda kusoo dhawow, xaafadda xaafaddaada waaye. Saa u jeedaanna, dadka aad bay maanta farax u muujinayaan, way soo dhoweynayaan safiirkooda. Annagana maaragtay haddaan madaxa xaafadda nahay waanu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa isna warbaahinta la hadlay Mudane Maxamed Cali Nuur America, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, kana warbixiyey ujeedka booqashadiisa una mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee uu safiirka u yahay ee ku dhaqan xaafadda Islii.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo hadda Axmed Sakuuri ugu soo dhoweeyey oo asagoo wakiilka xildhibaanka. Xildhibaanka waa saa hadalna Yuusuf Xasan, maanta wuu imaan waayey, laakiin waxaan rabaa marka inaan asaga u mahad celiyo sida wanaagsan xaafadda uu ka sameeyey, isbeddel ka sameeyey, laamiyadii iyo waddooyinka la sameeyey oo aad iyo aad u qurux badan. Halkaa markii ugu dambaysaan ma ahayn, marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Halkaa fadhi maanta waa arkaysaan, waxaa waaye xaafaddan soo booqday. Waxaan u imid inaan wax ka iibsado dukaamanka ku yaallo xaafadda Islii, dadka mataqaanaa inaan iyagana ogaado Waxay iyo xal ku sugan yihiin iyo sa arkaysaana waxaa weeye saaka maanta shaax caanigel ayaan ka cabayaa. Xaafadda Islii waxaa ku nool ama ka ganacsada Soomaaliya aad u fara badan oo lacag badan geliyey. Anaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed, waxaa wakiil ka nahay ganacsadaas, qaxootiga, ardayda, qof kasta Soomaaliya ku dhaqan waddanka Kenya. Marka waxaan u imid inaan ogaado xaalkooda, waxay dhibaato haddii qabaan iyo haddii kale, iyo dabcan inaan wax ka iibsado halkaan, shopping aan u sameeyo. Dadka kala degan Kenya iyagana ama Nairobi aan dhehe, waxaan u sheegi lahaa inay yimaadaan xaafadda Islii. Dhar badan baa yaallo, ganacsi fiican baa ka socda, ha yimaadaan laga ganacsada meeshaan. Marka waa aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweynta soo dhaweeyeen.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Maamulka golaha deegaanka Berbera ayaa maanta dib u bilaabay dhismayaal ay hore u lahaan jirtay dowladda hoose ee magaalada Berbera, taasoo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta bilaabay dibudhiska iyo dayactir lagu samayn doono dhismo sekad dheer oo dowladda hoose leedahay, balse muddooyinkii u dambeeyey kharaabado ahaa oo burbursano oo aanay cidina geli jirin. Dhismahan dayactirka lagu samaynayo ayaa waxaa la dhisay, sida la sheegay, sannadihii 80-aadkii, iyagoo xilligaasi dhismahooda la bineeyey laga kareeyey dad shacab ah oo ku ganacsan jiray oo dukaamo iyo meherado ganacsi oo kale ku haystay. Waxaana dhismayaashan isticmaalkooda la sheegay inay ugu dambeysay sannadii 1996-kii, taasina ay ka dhigan tahay inaan muddo 18 sannadooda la isticmaalin guryahan. Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si wada jira u dhagax dhigay bilowga dhismahan oo la sheegay in dhowaan la bilaabi doono. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo ujeeddada loo dayactirayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaa farxad weyn noo ah maanta sanadka 2015-ka waan u qaadanay bilicda magaalada, kor u qaadista iyo labalaabka bilicda magaalada. Halkaan joognaa waxa weeyaan waa lambar 3-gii magaalada. Waddada roogga ah baa soo gaari doonta sida qorshaha iyagu yahay, maadaama wadda rooga la dhigayo magaalada lagu dhammaynayo inteeda badan. Waxaanu wixii dowladda xaggeeda ka soo jeeday waa inay bilicda hagaajisaa. Markaa maadaama guryahan ugu dambeysay isticmaal 20 sano ka hor ama 18 sano ka hor ay ugu dambeysay sidaanay yihiin, waa in dib loo dumiyaa, dib loo dhisaa, dib loo hagaajiyaa si ay meheradihii iyo magaaladii ay dib ugu noqoto, ay tacmiirtii dib ugu bilaabanto. Markaa muwaadiniinta reer Berbera ee degmada Berbera waxaan u sheegaynaa in qof kastoo muwaadin usii diyaargaroobo waddadaa quruxda badan leh ee soconaysa ee hareeraheeda bilicda wanaagsan loo samaynayo, inuu isaguna gurigiisana uu rinjiyeeyo, istambariyo, nuuradeeyo, intii awooddiisa wax ka qabto, laamigana maxaan ku dhahdaa uu soo gaadhsiiyo, si ay noqoto magaaladu mid israacada ay noqoto qorshahaasi. Taas waxay noqonaysaa himilada 2015-ka qorshaheedu uu yahay inaan magaalada bilicdeeda sare u qaadno. Haddii aan hareeraha la iska qabanin oo aan hareeraha laga wada jooginna, ma noqonayso mid keliya inuu hagaajiyo.
Maanta halkan waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu dhagax dhigay dibudhiska ballaadhan ee lagu samaynayo guryihii hantidii ay degmadu lahayd ee dowladda hoose ay dhistay, guryahaasoo ay ugu tala gashay horraantii bartamihii 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii inay noqoto goob ganacsi oo waxa weeye dadku bacadlayaal iyo dukaamo iyo biibitooyin laga furto. Guryahaasi waxay sida ka muuqata dayac badan baa ka muuqda, waana guryo tiradoodu ay dhan tahay 15 guri. Dowladda hoose degmada Berbera qaraar ka soo baxay golaha deegaanka waxa ay fulin doontaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh bishan February gudaheeda dib u dhis ballaadhan inay ku samayso guryaha iyaga ah oo ay iminka aragto say la arko ama aan u jeedno siday u dayacan yihiin ama ay u burbursan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ka dowladda hooseba ku dhiirigeliyey dibudhiska iyo dayactirka ay dhismahani ku samayn doonaan.
Waxaa farxadii ah runtii in maanta aan lafteedii joogno. Waa bilowgii mashaariicdii ayaantii dhaweyto madaxweynuhu uu dhagax dhigaya ee faraha badnaa. Waa mashruucii labaad ee ku talagalka 15-ka ee ay fuliyaan golaha deegaanka Degmadu dowladda hoose, taasoo runtii wax weyn ka tari doonta ganacsigii, faalalkii ganacsi ee magaalada gudihiisa xitaa ka tari doonta, isku socodkii dadka dhexdiisa ka tari doonta. Guryahan iminka aan hor joogno, runtii sida ay sheegeen qolada deegaanku, maayarkii iyo xogeyihiiyo, 96-kii ugu dambeeyaa la yidhi. Inta ka soo wareegtay waa 18 sano. Waa Ilaahay mahadii mar haddii golaha deegaanka ee maanta joogaay ay ku hameeyaan intaasoo deegaanoo soo martay wixii sidaa ahaa inay maanta dhammaystiraan. Taasna waxaan leeyahay waa isla mashaariicdii 15-kii u qorshaysnaa mataqaanaa golaha deegaanku inay mataqaanaa fuliyaan, dowladda hoose ay fuliso. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, waanu ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo dadkana. Waxaan leeyahay gacan ha lagu siiyo deegaanka degmada Berbere. Waxaan leeyahay u soo jeeda waxqabadka dowladda hoose ay wado, gacanna ku siiya una fudaydiya hawlaha wixii idinkaga soo gudboonaada.
Dhismahani dayactirka lagu samayn doono ayaa ku yaala xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyana waxa ay sheegayaan in is-hortaag lagu sameeyey waddo laami ah oo laga hirgelin lahaa xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka ee Gaalkacyo ayaa waxaa laysku afgartay in la burburiyo guri walba oo kusoo beegma wadooyinka mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur Yare.
Maadaama ayna si gaara naqshad ugu ahayn gurigii laysku hayay, wax khuseeyo gooni ah ma ay soo saareen. Waxay ka hadleen waddada laamiga la saarayo oo ka bilaabanaysa Jeero Kuwait, tegaysana kontaroolka koonfureed, cabirkeedu intaa yahay, isla eg tahay, naqshadaana lagu socdo. Waxaa dhammaaday iska soo horjeedkii, waxaa dhammaaday cadaalad darra tirsigii, waxaa dhammaaday dumin laga ciilqabo, waxaa dhammaaday waddada oo inta lays hortaago laga leexdo. Waxaynu ku soconaynaa cilmiga ah. Waxaan u mahad celinayaa injineerada aqoontooda iyo wakhtigooda noogu deeqay oo soo gudbiya warbixintan, iyagoo xiganaya barnaamijka JPLG naqshadii ay ka samaysay waddada. Waxaynu ku soconaynaa iyada, waxaynu kaashanaynaa aqoon labaad haddii Alla idmo, topograph waddada oo dhan ah.
Odayaashii kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay inaysan diidanayn horumarinta Gaalkacyo, ayna soo dhoweynayaan wax waliba oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Gaalkacyo.
Waxaa la leeyahay qabiil baa waxay diideen waddadu meeshay mari lahayd oo hor istaagay, oo dad dibadda jiraa waxay leeyihiin guryaha diidan. Curyaan lama soo qaadin, injineer lama soo qaadin, cabir lama soo qaadin. Waxyaalahaasoo dhan dadkii ku dambaabay ayagay u taallaa. Annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo raalli ka nahay oo diyaar u nahay ciddii hor diidanba inaan ka hor tagno waddada quruxdeeda, tan iyo tii kaleba, tan iyo tii kaleba.
Nimankii injineerada ahaayoo arrintaas galay iyo caqligii markii dhibtu taagneed arrintaa ka hortegey oo oggolaaday haddii laku yidhi in la wada hadlo oo hadal lagu soo arrintaa lagu soo dabaalo, aad baan usoo dhaweynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caqligooda Allah raajiyo. Waa qodobka labaad. Waxa weeye, walaalayaal, waddada waynu ognahay, waddo waynu u baahannahay. Isma weydiinayno magaaladeennu inay ka hadhay magaalada Puntland dhammaan inaynu ka hadhay, isma weydiinayno. Waxaanu leenahay waxa weeye, marka ay sidaa tahay, wax kasta oo yimaada oo horumar gobolkaasa waanu soo dhaweynayna.
Laba waxyaalood isma keeni karaan. Gaalkacyo waa la iloobay oo waa la waa baabaayo, dowlad waa nacdo, wax laga qaban maayo. Meel kastaba inaan la fadhiisano, maslaxad markii laga qabtaa dhib aan filanno inu kuma jirto. Inaynu wax ka qabanno oo saaka annagoo halkaa fadhiya saxiixno, odayaal ahaan dhammaanteen saxiixno, maamulka iyo ummadda meeshaa dhisaysa jidkii ay wadaan gurigu ku yimaado cagaf in la mariyo, nin kastaba ha lahaadee, keygana looga hormariyo dhagrabay.
Maalmo ka hor ayaa rag hubaysan oo diidanaa in la burburiyo guri ku soo beegmay waddo laamiya waxay soortaag ku sameeyeen maamulka degmada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji ayaa ka hadlay dad horey uga soo barakacay gobolka Awdal, islamarkaana hadda loo soo raray magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Hotel Caalami ee magaalada Gabiley waxa ay kaga hadleen dad hore ugu soo barakacay gobolka Awdal, islamarkaasina wakhti xaadirkan loo soo raraayo deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Xildhibaan Jamaado iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Golo degaan ahaan, horta sida sharcigu sheegayo, golaha degaanku wuxuu u xil saaran yahay dejinta iyo istaraatiijiyadda dhulka sida loo degayo. Hay-addii aan halkan iman, aan golaha degaanku ayna ogeyn, ma dejin karto cid. Markaa aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa laygu yidhi dibdejin ku samaynaysaa. Waa in hay-addu annagana soo martaa oo halka la dejinayo dadka aanu annagu istaraatiijiyadeeda dhignaa. Haddii aananu dhigin, dee isqabsi iyo waxyaalo badan oo inay wax dhibaatooyin ka yimaadaan baa dhici karta. Marka waxaan leenahay hay-adaha caalamiga iyo kuwa kale, kuwa kaleba waa inay golaha degaanka soo maraan.
Waxaan shirkan jiraad maanta u qabtay inaan kaga hadlo hay-ad iyo wasaaradda dibudejinta oo qorshe aan la ogeyn baryahan Boorama dadka kaga soo raraysay, keenaysayna deegaanada gobolka Gabiley, gaar ahaan Kalabaydhka, Xuushaley, sidaad websaydyada iyo aad ka daawateen dhulka kaleba. Waxaan jecelahay qaxooti 23 sano ama 25 sano dhulkiisiila wax jira annagunbaa horta jirnay qaxooti, laakiin Awdala oo 23 sigii sane ee dalka lagu jiray bootadiisii iyo beertiisii ka maqan tahay ee gobolka Gabiley ma jiro. Markii waddanka la soo galay, odayaasha deegaanka Gabiley ka socdaa waxay toos u tegeen Dila. Waxaan la kulmeen odayaasha reer Awdal. Waxay ku yidhaahdeen: waxaan u diyaarnahay wax kasta oo nabadii Siyaad Barriyo colaadii Siyaad Barre kala dhex dhigay, wax kastoo nabad ku noqonayso. Ninkii beer lahaa, ninkii beerto ku lahaa Gabiley ha soo doonto. Arrintaasi waxaan moodayay inay mar horaba naga dhamaatay. Cid iminka dhul laga haystay oo dhul la dejinayaana ma jirto. Hay-addaas aan u malayn inay tahay Africa Relief iyo adhiga iyo iminka dadkan wadada la keenaya, xaalad cusub ayay deegaanka ka bilaabaysaa, iyadoo aanu hayno in dadkii Seemaal ka soo qaxay ilaa maanta ay leeyihiin dhulkoodii inay ku noqdaan, cid qaadina ay leeyihiin. Arrintii ka dhacay Seemaalna la ogaa, tii Ceelbadaala ay taallo oo guurta xukuntay oo dadku dhulkooga cayr ka yihiin oo dadkii deganaan jiray Lughaya ay maanta iyagu dhulkooga ku noqon kari lahayiin, ayaa 24 sano kadib Kalabaydhka la soo dejinayaa dad adhi iyo xoolaba la soo siiyey oo la leeyahay Awdal bay ku ahaayeen ama Booramay ku ahaayeen qaxooti oy deganaayeen intaasoo dhan. Waxa soo celinaysa hay-addaas waxay tegayaan Galooley, waxay tegayaan meelo la cayintay oo dadkaasi wata xaaladaasi ay doonayaan inay kusoo dejiyaan dad cusub la keeno. Waa laga baxay qaxootigii berigiisii Aad Barre dadka laisdul dejin jiray. Dad degaana oo degan baynu nahay. Dad waxaan aada uga yaabanahay, gobolkan barisaab baa jira, maayir baa jira, mas-uuliyiin baa jira, taliya qaybeed baa jira. Xogtaas cid ilaa iminka la siisay waa dadkani ma dad dhulkoogii iyo beertoodii iyo bootadoodii u socdaa, ma dad dadka la dul dejinayaa? Arrintaa ilaa iminka aad baan uga xumahay. Barsaab gobolka isagoo jooga, isagoo maayirku jooga, inaan aan laanahay xog ku saabsan qaxootiga ilaa maanta Kalabaydh la keenayo. Waa Xuushalay, waa Kalabaydh, waa Dacawaley, waa Galooley, waa meelo cayiman oo ay dadkaas ku dhawaaqayaan xaalatoole sidaad ka akhrisan websaytada. Haddaan arrintaa hay-addaasi ayna joojina, xaalad cusub bay bilaabaysaa. Maamul iyo dowlad ka waraysaa ma jirto. Wasiiradii gobolkani mahaye warkama hayaan. Reer Awdal barisaabiyadoodu war nogamay bixin. Heshiiskani haluu ka dhacay? Yaa wada? Yaa keenay? Ma hay-addanaa wada? Haddaad barasaab hadduu gobolkaaga war u hayn, laga dhaaf magaalada kaayagaba Gabiley nala jooga.
Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa booqday dadka qaba xanuunka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa booqday dadka qaba xanuunka dhimirka, waxa uuna codsaday in lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Dadkan ayaa kuwa dhimar kala ee ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne halkaasi booqday ayaa ku booriyey cid walba wax tari karta dadkan inuu soo gurmadaan.
Maanta waxaan taagannahay xarun lagu xanaaneeyo dadka dhimirkala. Waxaan joognaa xere ku taalla xaafad ka mid ah degmada Beledweyne. Waxaan aragnay ama indhahayna aad arkaysaan idinkaba dad ka kooban tiri ahaan 90. Dadkaasi 8 waa rag, inta ka soo hartayna waa dumar. Aad bay u tabaalaysan yihiin. Dadka Soomaalida markii la yidhahda Soomaali, waxaa weeye dadka la yidhahdaa beesha shanaad. Waa dad aad u liita, waa dad maxaan kuu sheegaa aad u liito, waa dad maxaan kuu sheegaa meeshaan ayada ah lasugu keenay si uusan bahalka ugu cunin ama webiyada aysan ugu dhicin. Dadka haya ee gacanta ku haya, dad awood u haya xataa maha ayaga ee dadkaas ku dadaali kara waa hayaan. Wadaaddaa meeshaan isugu keenay ee ku sadaqaysta qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. In badanoo ka mid ah way caafimaadeen, in badanoo ka midana weli hadda kolley way xanuunsanayaan. Sida ay noo sheegeen shirkadda Dayax, maalkooda Ilaahay ha barakeeyo, waxay noo sheegeen hadda kahor inay wax soo gaarsiiyeen. Cid aan shirkaddaas ayna weli u timid ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka islaamka ah ama maxay ahayd hay-adaha samafalka ah, waxaan leeyahay dadkan waa dadkii kaalmada loogu talagalay, waa dad maanta ciddii wax ula baxda wallaahi ma filaayo inay usoo degdegaysaan aaminsanahay. Maalkeedu, ciyaalkeedu, meel kasta inay u galayso ay usoo degdegayso. Waxaan leeyahay dadkan ayagaa waxa lagu sadaqaysto. Ciddii aragtay ee daawanayso, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka jawaabtaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan horjoogayaasha xeradaasi ay ku jiraan dadka dhimirkala, qaarkood ay naafa yihiin, aanan helin wax kaalmo ah tan iyo markii halkaasi laga asaasay.
Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda dadka muslimiinta ah dalka iyo dibadda, waxaan ka codsanaynaa dadkan inay gacantooda ay soo gaarto sida ugu dhaqsiya badan. Dhibaato fara badan ayaa meesha kusii haysa dadkan. Biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, waxay hugsadaan ma haystaan, waxay ku seexdaan ma haystaan. Dhibaato fara badan ayaa meeshaas ka taalo. Gabdho ayaa xaafadaha noo soo dhexgalanay, qur-aankaan saaraynaa, wax kale uma ogoodna, qur-aan akhris ayaan kusii haynaa. Gabdho ayaa xaafadda noo dhexgalay, gabdhahaas ayaa dadka muslimiinta waxay usoo aruuriyaan, sidaas ayaa ku anaanina dadkan. Maanta waxaan ila taagan saxaafadda ayaan ila taagan. Saxaafadda lacag kuma qaadato. Maanta waxay u taagan yihiin mar walba ay u taagan yihiin dhabarkooda ay maanaha ay u taagan yihiin, mar walba ay u taagan yihiin saxaafadda. Waxa waaye saxaafadda shacabka waxay u yihiin lafdhabarkii. Maanta wariyaasha ayaan ila jooga. Waxaan ka codsanaynaa caalamka, dadka islaamka, waxaan ka codsanaynaa dadkan sida u dhaqsiya badan ay gacantooda ay soo gaarto. Dadkan aan meesha aan kusii hayno tiradooda 130 ay ahaayeen, hadda 90 ay xanuunkii ku dambeeyay, inta kale waa caafimaadeen, alxamdulilah, waan ku guulaysnay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka si gaar ahaana inay dadkan ay mar walba ay soo booqdaan, gacantooda ay soo gaarto.
Ma aha markii ugu horreyso xerooyin dhimarka ay ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ay booqdaan mas-uuliyiin kala duwan ee maamulka gobolka iyo heer degmaba, inkastoo weli aysan jirin gacan muuqata eese wax soo tartay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Dhaharna waxaa lagu qabtay koob kubadda cagta oo loogu dabaaldegayay mashaariic ay dhistay hay-ad ka howlgasha magaaladaasi. Warbixintaas waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen.
Kubadda cagta ee degmada Dhahar ayaa waxaa iskaga hor yimi laba xaafadood oo ka tirsan degmada Dhahar. Xafladan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay mashaariic dhowaantan ay ka hirgelisay degmada Dhahar hay-adda Dhay. Ugu horreyntiina waxaa halkaa kula hadlay dhallinyarada ciyaaraysa kubadda cagta guddoomiyaha degmada Dhahar, Mustafa Cabdi Aadan.
Waxaa qabanaya maamulka degmada ay maalgelisay hay-adda Dhay, wuxuuna ku saabsan yahay mashaariicdii labadii mashruuc, labadii qandaraas ee mashruuc ee fulay ayuu ku saabsan yahay furitaankoodii weeye. Waa ciyaar saaxiibtinimo leh. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo anshaxa, si hufan loo wada ciyaaro, ciyaar saaxiibtinimo meesha ka dhacdo. Intaasaan ku furaynaa. Waxaa la idin guddoonsiin doonaa ciddii ku guulaysata koobkan halkan yaalla baa la guddoonsiin doonaa, iyadoo saaxiibtinimo. Qolada laga guulaystaana haniya waynay haniyeysaa.
Ciyaartoydii ka qayb qaadanaysay kubadda cagta ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, iyadoo haafkii hore ee ciyaarta uu kusoo gabagaboobay 0-0. Haafkii dambe ayaa ciyaarta lagu kala badiyey 1-0, iyadoo ay guushii halkaa ku raacday xaafadda Hodman ee ka tirsan degmada Dhahar. Guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo saraakiil ka socotay hay-adda Dhay ayaa halkaa ku guddoonsiiyey koobkii loogu talagalay xafladda furitaanka mashaariicda cusub ee ka hirgelisay degmada Dhahar hay-adda Dhay.
Koobkan aan qabanay maanta degmada Dhahar laga qabtay oo loo qabanayay laba ciyaar oo saaxiibtinimo, laba xaafadood magaalada ka mid ah, degmada ka mid ah, ay ku guulaysatay xaafadda Hodman la yidhaahdo. Haddana waa guddoonsanay guddooma waan idin leenahay.
Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, kana mid ah tiimkii koobka ku guulaystay, waxaan soo dhaweynaynaa koobkan munaasabadda ah oo hay'adda inoo dhigtay, waana ku faraxsanahay qaaditaanka aan qaadnay.
Cabdicasiis Cabdi Cali, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay tababaraha naadiga.
Waanu guulaysanay, maasha Allah.
Magacayga waa Philip Bilaam. Ciyaarta maanta ka ciyaarsay garoonka stadiumka Dhahar waxaa ku ciyaaray laba degmo oo saaxiib ah, laba xaafadood oo saaxiib oo degmada ka wata degmada Dhahar, xaafadda Qonyardeges, Qonyardo hadda loo bixiyay xaafadda Hodman, iyo xaafadda sare oo magaceeda xaafadda sare uu ku aftiran yahay. Alxamdulillah, koobka waa ku guulaysanay haddaan nahay degmada xaafadda Hodman.
Anigoo ah Nuurdiin Cabdirasaaq Maxamuud, ah balaayar ka tirsan xaafadda Hodman Dhahar. Galabta waxaa ciyaar ka dhacday stadium Dhahar, ciyaartaas aad u xiiso badnayd, koob loo dhigay labada xaafadood ee magaalada Hodman iyo xaafadda sare. Waxaan u arkaa kolley dee laba dhagax hadday isku dhacaan waxa weeye midun baa jaba.
Waa Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Badhan, islamarkaana afka uga soo baxay nabar, dalka gudihiisana wax loogu qaban waayay, ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii ay dalka dibaddiisa uga heli lahayd dhaqaatiir. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Siciid Cabdulaahi Tiij oo jooga magaalada Badhan.
Deeqa Xaamud Cashuur waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool baadiyaha magaalada Badhan oo haysata carruur aada u tiro badan, waxaana helay nabar ka soo baxay dhamxaragga carabka dushiisa ah, kaasoo ku keenay xanuun aada u badan iyo cunno adag inayna cuni karin oo ay wax biyo ah keliya cabto. Nabarkan ayaa waxaa loo geeyey, sida ay ka warbixiyeen dadka faamiligeeda ah, cusbitaalada dalka ku yaala intooda badan iyo Itoobiya, kaasoo wax lagaga qaban kari waayey. Waxayna dhakhaatiirta ay u geeyeen u sheegeen inaan waxba lagaga qaban karin dalka oo ay geeyaan dalka dabadiisa, taasoo ayna awood u lahayn faamiligeedu maadaama ay yihiin dad saboola. Waxaana TV-ga Somali Channel uga warbixiyey mar uu ku booqday guriga la keenay magaalada Badhan qaar ka mid ah waalidiinteeda.
Anigu waxaan ahay ninka gabadhaasi carruurta u dhashay aabihiis. Gabadhaasi muddo ayuu nabarkaasi xanuunkaasi hayay. Dhakhtarada dalka jooga qaybahood, Hargeysa iyo meelaha, waa marinay. Inta awoodda iyadu ahay ay gaadhsiin karaysay waa gaadhsiinay. Markaa dhakhtarada dalka jooga waxayna yidhaahdeen gabadhu dhakhtar dabadeed bay u baahan tahay, dhakhtar weyn oo dabadeed. Gaadhsiintii aan gaadhsiin lahay dhakhtarkaa dabadeedna awoodda iyadii dhaqaale baa ka yaraatay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka deeqaha bixiya, laan kasta ha ahaatee, oo warkaasi gaadho iyo taswiirta gabadhaasi, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawinaan gabadhaas. Ilaahna waxaanu ka rajaynaynaa inuu soo sakhiro arrimaheeda.
Gabadhaasi in badan bay xanuunkaa qabtay, dhul badan baa la mariyey, ilaa Etoobiyaa la geeyey, la gaadhsiiyey. Haddii meel kasta ha la mariyey, dhakhaatiirta waddankan iyo inta la gaadhi karo joogtaa waxay sheegeen gabadhaasi inay u baahan tahay dhakhtar dabadeed. Maleysiya iyo meela kharashkeedu aada u badan yahay baa fartana loogu fiiqay. Sidaa daraaddeed baanu waxaa looga maarmi waayey, waddankana dhaqaalihiisu waa iska yaryahay, caam iyo khaasba waa iska yaryahay dhaqaalihiisu.
Sidaa la ajigeed baa wax looga maarmi waayey goortii gabadha ay suuro geli weyday dabad in loola qayliyo, ama mid ahala oo ehelnimo aanu ugu qayshanayno ha noqoto, ama kuwa Ilaahay sakhiro oo dadka caawina, deeq bixiya, deeqda bixiya ha noqoto. Dadkaa debadaha ku nool in looga warkeedu gaadho oo gabadhaa la soo caawino, oo keligeed lama caawinay, annagoo dhan baa nala caawinay. Wixii gabadhaa caawinaa waa wax annagana na caawinay, maadaama annaga tamartayadu ay ka yaraatay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa gabadhaa caafimaad, xanuunka inuu caafimaad ugu bedelo. Gabadhaasu qof qaaliya weeye oo qaalinimo noogu joogta. Ummad badan oo ay dhashay oo carruur aada u fara badan oo Allaya baarig oo ay dhashayna hooyo u ah oo iyana aan ka maarmi karin. Ilaahay wuxuu qadaraa, way iska qadaran yihiin, laakiin dee baradhaamo ahaan waxaanu jeclaysanay gabadha insha Allahu tacaala in lala tacaalo oo dad ehela oo ehelnimo aanu ugu qaylinayno, ugu dhawaaqayno, iyo dad deeqbixiyayaal oo Ilaahayba sakhiro dabadaba dhawaaq iyagu inuu gaadho.
Sidoo kale waxaa iyaduna dareenkeeda ka hadashay caafimaad hooyo Deeqa Xaamud Cashuur aanu weydiinay xanuunkeeda iyo sida loo hayo.
Walaalayaal, waxaan idinka cudur daaranayaa nabarkan aad igu arkaysaan oo laydinkana warramay sida aabbahay amase adeerkay ama walaalkay Ciise Muuse uga warramay. Magacayga waxa la yidhahdaa Deeqa Xaamud Cashuur. Inta magacayga garanaysa iyo inta muuqayga taqaanaya, inta muslimiinta ah, walaalahayga muslimiinta ah iyo beesha caalamka dhammaantood, waxaan ka codsanayaa inay nabarkaa waxay kala qaybsamaan. Caafimaadka Allah bixiya. Nabarkana waxaan qabay 3 sano oola 2 bilood. Waxaan la maray dhul badan. Waxaan ahay hooyo ku nool meel baadiye ah, haysata dhowr iyo toban caruura, sida loo yaqaano Soomaalidu qofka aan wax badan haysan saboola ee aan ka qaadan karin qayb dhulakan laygu yiri qabo ilaa Malaysiya, Hindiya.
Waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo soo caawinaysa oo muxsiniina laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan oo kala soo xidhiiraan nambarada shaashadda idinka muuqda. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Masjidka Abuubakar Sidiiq ee magaalada Bursaalax oo muddo 6 bilood ah uu socda dhismihiisa ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaasina looga mahadceliyey jaaliyada ay ka mid yihiin jaaliyadaha ku nool dalka Norway iyo Ingiriiska oo gacan weyn ka geystay dhismaha masjidkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Waxaa loo baahan yahay marka in shareecada Islaamka la barto, axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la barto.
Masjidkan ayaa muddo 6 bilooda waxa uu dhismihiisa ka socday deegaanka Bursaalax, iyadoo la bilaabay 1dii bishii sideedaad ee 2014, waxaana dhismihiisa ku baxday lacag aada u fara badan oo ay ka qayb qaateen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo qaar ka mid ah shirkadaha yaryar ee ku yaalla deegaanka Bursaalax. Sheekh Muuse Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ah mas-uulka masjidka ayaa ka warbixiyey cidda kaalinta ka qaadatay dhismihiisa iyo marxaladihii uu soo maray.
Masjidkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masjid Abibakar Asidiiq, magaalada Bursaalax buu ku yaallaa. Waa dhammaystirmay. Wax badan baanu idin nidhi masjidka lacag u soo dara, masjidka nala dhisa. Masjidki waa dhisan yahay, masjidkii waa dhammaystirmay, masjidkii waxba kama dhimana. Lacagta ku baxday masjidka 275,000 oo dollar wey. Annaguna maalintii aanu ku dhawaaqayno ee masaajidka aanu dhismihiisa bilownay, gacantayada waxaa ku jirtay lacag 15,000 oo dollara ku jirtay. 80,000 oo ka mid ah waxaa bixiyey oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Addariif Ashamsi oo Abucaarif lagu magacaabo, oo ay tahay kunyadiisu Abulcaarif. Ninkaasu wuxuu u dhashay Imaaraat Alcarabiya. Inta kale waxaa bixiyey walaalaha Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda intaba jooga ayaa ku sadaqaystay oo masaajidka Abubakar Sidiiq u dhisay. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Alfadli. Shirkadda Alfadli materiaalka, hadday sibir tahay, hadday loox tahay, hadday bir tahay, hadday macaa lacagtu markay naga kala go'do tahay, wayna caawiyeen. Sidoo kale shirkadda Obeg la yidhaahdo, iyaduna shamiito goor aan baahi shamiito u qabno ayuu wadaadki walaalka Geedi Wuxuuna siiyey 1000 xabo oo shamiitaa buuna siiyey. Ilaahay meel fiican ha u geliyo, dembigiisa kii waalidkaasna Allaha dhaaf.
Sida aad aragtaan waa masjid weyn oo hadda dadka Bursaalax ay bilaabeen inay ku cibaadaystaan, waxaana sheekhu uu duca iyo hambalyo u diray dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Reer Gaalkacyoodna waana caawiyeen. Maxay moobaylka lacag ku soo shubeen, maxay akoonka lacag ku soo rideen, maxay xawaaladaha lacag noo soo dhigeen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, wax fiicanna Allaha siiyo reer Gaalkacyood. Reer Bursaalax, idinku hadda masaajidkii baad qaadateen, masjidkii baad haysataan, wixii aad la baxdeen baad hoos joogtaan, idinka warkiina laguma jiro. Dadka reer Norway, jaaliyadda Norway degan, waxayna siiyeen lacag 10,000 bay noo soo aruuriyeen, xoogaa kalena mar dambay naga daba keeneen. Ilaahay dembigiinna iyo kii waalidkiinba ha dhaafo, sadaqadiinnana sadaqatu jaariya Allah idinkaga dhigo, sacyigiinna iyo wanaagga aad noo qabateenna Allah idiin barakeeyo. Dadkaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jaaliyadda Ingiriiska degan iyadana lacag bay noo soo aruuriyeen, way noo soo direen. Goor aan weliba dhibaataysanahay oo aad iyo aad xaaladdu noogu waxaysan tahay bay naga soo gaarsiiyeen. Khayr Allah siiyo, sadaqadaad la baxdeen mid barakaysan Allah idinkaga dhigo. Dhammaan ma soo koobi karo, meelo fara badan, hadday Carab tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, meel aan masaajidkaa laga taageerin ma jirto baan odhan karaa. Waana loo guntaday, waana loo istaagay, waana la caawiyey. Ilaahay ha idin caawiyo, Ilaahay ha idinka farxiyo, dembigiina iyo kii waalidkiina Allaha dhaafo. Masjidkii maanta waa noo dhammaystiran yahay. Lacag 15,000 oo doolaraa nala ku leeyahay oo masaajidka noola kaga leeyahay. Hadda waxa weeye odhan mayno, waa xishoonaynaa oo baqaynaa inaan idhaahno lacagtaana laga bixiyo. Qofkii ku darsada isaga iyo waxa weeye hadde waa masaajidkiinbuu ku darsaday, laakiinse waajib idinkaga dhigi mayno. Reer Bursaalax baanu jecelnahay inay iska bixiyaan intaas.
Dhammaan ummadda muslimka ah waxaa waajib ku ah inta awoodda inay mar waliba ka qayb qaataan ballaarinta goobaha cibaado. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ururka Midowda Africa ayaa u diraya ciidamo gaaraya 7500 dalka Nigeria si markaasi ay ula dagaalamaan ururka Boko Haram. Ururka Midowda Africa ayaa u diraya ciidamo gaaraya 7500 oo askari dalka Nigeria si ay ula dagaalamaan ururka Boko Haram. Kulanka madaxda wadamada ku jira Ururka Midowda Africa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa lagu go-aamiyey in shan dal oo ka socda galbeedka Africa ay ka qayb qaataan dagaalka ay ciidamada Nigeria kula jiraan ururka Boko Haram ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo in ciidamada ka socda Midowda Africa ee la geynayo dalka Nigeria. Ururka Boko Haram ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan dalka Nigeria, iyadoo dalka Nigeria ay ka socoto diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee ka dhaceysa 14-ka bisha Febraayo. Wadamo badan oo caalamka ayaa hore u sheegay inay taageerayaan sidii ciidamo caalami ah loogu diri lahaa dalka Nigeria. Wadamada ayaa waxaa ka mid ah dalka Iiraan iyo dowladda Mareykanka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Hossein Amir ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in haddii si wada jir ah ay wadamada ku yaal galbeedka Africa ula dagaalamaan ururka Boko Haram la gaari doono guul. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.